Soomaaliya ayaa si rasmi ah u bilowday xilkeeda xubinnimada joogtada aan ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee muddada 2025-2026. Guushan taariikhiga ah ayaa lagu xusay xafladda calantaagga oo ka dhacday xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay ee New York. Munaasabadda waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha ee bisha Janaayo, Algeria, iyo wakiilada joogtada ah ee xubnaha cusub ee lasoo doortay. Xubnaha cusub ee kala ah Soomaaliya, Bakistan, Panama, Greek iyo Denmark waxay buuxiyeen kuraas ay baneeyeen Ecuador, Jaban, Malta, Mozambique iyo Switzerland oo muddo xileedkeedu uu ku ekaa 31-ka Diseembar 2024. Xubnahan cusub oo lagu doortay shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ee bishii Juun 2024 ayaa xilka hayn doona laga bilaabo 1-da Janaayo 2025 ilaa Diseembar 31-keeda 2026. Wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baalle, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda, ayaa mahadcelin u diray shacabka Soomaaliyeed iyo hoggaanka Soomaaliya, isaga oo ka hadlay muhiimadda guushan.
Marking our second tenure in this distinguished body. As a proud member state of African Union, the Arab League, and Organization of Islamic Cooperation, we profoundly conscious of the sacred trust placed in our nation and the weight of responsibility that accompany this mandate.
Wuxuu bogaadiyey xubnaha cusub ee lasoo doortay, isaga oo sidoo kale u mahadceliyey xubnihii hore ee golaha dadaalkoodii iyo adeegoodii muddada 2da sana ee lasoo dhaafay. Safiirka ayaa adkeeyey muhiimadda Soomaaliya inay si buuxda ugu heelan tahay mabaadi'da guud ee dastuurka Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga ah, iyadoo diiradda saareysa nabadda iyo amniga caalamka. Soomaaliya ayaa shaacisay yoolalkeeda ay dooneyso inay ka qabato xubinnimada Golaha Ammaanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin wax ka qabashada caqabadaha amniga caalamka iyo xasilinta xaaladaha, xoojinta iskaashiga xubnaha golaha si loo wajaho khataraha wadaagga ah, cod u qaadista bulshooyinka nugul ee saameeyaan dhibaatooyinka deegaanka, abuurista xiriiro adag oo lala yeesho ururo muhiim ah sida Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda bayaan ay soo saartay ku tilmaamtay guushan mid taariikhi ah oo horseedaya horumar weyn oo dalka usoo kordhay.
Kadib markii 54 sano kadib Soomaaliya ay ku biirtay golaha Qaramada Midoobay ee amniga, UN Security Councilka loo yaqaano. 54 sano ka hor ayaan mar xubin ka noqonay, maanta ayaan mar kale xubin ka noqonay. Taasi waxay maanta oo ay bishii January tahay 2, taas waxay tilmaamaysaa soo kabashada iyo soo noqoshada Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya hore ugu socoto.
Madaxtooyada ayaa sidoo kale xustay dadaalka Soomaaliya ee ku aadan ka gudubka caqabadaha sida argagixisada iyo musiibooyinka dabiiciga ah. Dowladda ayaa xaqiijisay inay madashan ka faa'iideysan doonto si ay cod u siiso kuwa ay saameeyeen colaadaha, sinaan la'aanta iyo caqabadaha deegaanka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu ka kooban yahay 15 xubin oo ay ku jiraan shan xubnood oo joogto ah: Shiinaha, Faransiiska, Ruushka, Boqortooyada Ingiriiska iyo Mareykanka, kuwaasoo leh awoodda diidmada. 10-ka kale waa xubno aan joogto ahayn oo xilkoodu dib loo cusbooneysiiyo shan kursi sanadkii. Qaybsiga kuraasta waxaa lagu saleeyaa deegaan ahaan oo ay qaybsadaan saddex kursi oo loogu talagalay Afrika, laba kursi oo loogu talagalay Aasiya, laba kursi oo loogu talagalay Latin America iyo Caribbeanka, laba kursi oo loogu talagalay Yurub iyo wadamada taariikh ahaan soo raaca, iyo hal kursi oo loogu talagalay Bariga Yurub. Si loo helo kuraasta aan joogtada ahayn, musharaxu waa inuu helo ugu yaraan laba meelood meel codadka shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay oo u dhiganta 129 cod oo ka mid ah 193-da xubnood. Inta lagu guda jiray codbixintii Juun 2024, Soomaaliya waxay heshay 179 cod, taasoo ka dhigtay guuleystaha kursigan.